Nolosha dhan waxay sugaysa sharci waay. Sharci mar haddaa hesho, meeshaa rabtaa tegi kartaa, waalidkeeday booqan kartaa, laakiin guri qol qol ah ha loo kireeyo raggii diiday ee isku daya inay Istaahil waalantaa ka dhigay. Horta waa ka xumahay. War baa idinka tegay, waraa idinka tegay.
Sax.
Reer Istaahil gabar qalbi furan waayo, mana waa gabar fiican waayo. Waxaa ogaataa hadda guriga ay kirada sheegaya way gadan kartaaba 3 sano ka bacdiyeed, asigoo 200,000 joogo ay gadan kartaaba, ay deyn ku qaadan kartaa.
Waan qaali Istaahil iyo Xuseen, ani waan iga sii tegay, kheyr aan ii rajeynaa.
Macaanteedii haye. Hambalyadaada waa qaadato, waa mahadsan tahay. Walaalaha Soomaaliyeed ee Istaahil fiirsanaya waa ujeediisay u mashquulsan tahay warqadeedii iyo farxadeedii iyo sharcigeeda ku mashquulsan tahay. Googalay googale gacanta ku haysaa maanta. Wallahi Istaahil is not easy. Maasha Allah, maasha Allah.
Ay, aamusay abaryar muutal wax yar. Yes, waxaan halkan ku cadaynayaa inaan macaamiiltayda la siiyey sharci deganaasho oo shaqaynaya 3 sano. Ay. Oh my God. Maanta mid ooyin darteed maa u dhintaa? Maanta maxaa sameeya? Maanta yaa i ximbaaraya maanta? Maanta hooyadii haddaa la joogi lahaa waa ku dhegi lahaa. Hooyadii waa u sheeg, farxad darteeda la ooysay. Alla, maanta maxaa sameeya? Maanta maxaa sameeya? Maanta maxaa sameeya? Xataa waa u noqolaa ninkayga gurigiisa, waa u noqolaa farxad darteed. Meeshaan warqadii ku fadhiya tu akhriyaan fadhiyaa, cid iga kiciso waa la leeyahay. Nintii wuu isoo wacay, masoo baxay saaxiibtii. Allaaniyaaya, allaaniyaaya, maanta yaa ku dhagaaya qabsada maanta boombiladan ma qabsada? Walaahi farxad darteed Lacagta waa la yaabana, aamin la ahay.
Istaahil. Maanta oo kale oohin maaha, farax farax, maqaayad tag, asxaabtaada casuun. Ya iska farax maanta oo kale, ma garat? Xaajigaadii adiga hadda isu raaca maqaayadaha ugu shidan. Marka hambalya soo hambalyaya gabadha walaashiina.
Waxaa lagu siiyey sharci 3 sano ah shaqaynayo. Albaaye, alla Germany mahadsani taantishuun wallah ya habar yar. Hadda hadal, khayr Allah ku siiya. Sorry ya habar yar, farxaddaa iga badata habar yar.
Xabiibti, waa ku wataa aniga. Dadkan hoos ka waalanaya, qacaa lagaa yeersiiye qacda. Caba caba caba.
Maya, warqadda 3da sanaa raadinaya habar yar, sorry.
Xabiibati, xabiibati, dhib ma la hooyo macaan.
Ya, sorry.
Maya hooyo macaan. Horta hambalyadan waa hambalyo aada u weyn. Aniga jikaan ku jira haddaan rabaa inaan inta meel u fadhiista Istaahil aan dhaho hoo bariiska max afkayga ku jiro, wixii qalbigayga ku jiro, wixii aan hayo dhan idoo ku daynaya. Soo diyaar garooba asxaabta, soo diyaar garooba. Ii sug yaa, hal minute ii sug yaa hooyo.
Sax.
Habar yar, ma hadli karaa macaanto?
Ya.
Hadli karaa?
Habar yar, xoraa u taa, waa hadli kartaa. Waraaqadayga ku mashquulsanaa ilaa.
Haye, haye.
Maya, laakiin hadal, hadal, habar yar.
Haye hooyo.
Habar yar, hadal.
Istaahil hamigaaga maantooba ku hirgaa. Istaahil hamigaaga maantooba ku hirgaa. Waxaad haminaysa hoostaadiibaa la dhig. Waxaad haminaysay hoostaadiibaa la dhig. Ee hoyga kaagahana Rabbi geed harweenka yeel. Waxaad haminaysay maanta gacmahaaga ku jiraan, gacmahaaga. Wallaahi alxamdulilah, Ilaahayow cadaalad baa tahay.
Alxamdulilah yaa rabbi, yaa rabbi, alxamdulilah.
War maanta waa maalin weyn oon maqsuude. Asxaabta Istaahil, war maanta waa maalin weyn oon maqsuude. Muddo sharci ahay sugeysayna soo milkeed. Muddo sharci ahay sugeysayna soo milkeed. Macaan badan Istaahil maahankaygiibaad ku taa. Muddaha meer meera malahagii ku dili lahaa. Ducada aamiinta dhaha, ducada aamiinta dhaha dhaha.
Sawiradeeda xusuusaa ka qaadanayaa maadaamay taariikh tahay maalintaa sharciga hele.
Ah, 5ta bisha sagaalaad is not easy, yowm aljimco.
No, ay shalay soo dhacda boostada. Shalay khamiisay soo dhacda, laakiin maantaa soo doontay maadaama magaalo kala jiray.
Okay, 4ta bisha waa marka bisha sagaalaad.
Haa, 4ta bisha sagaalaad.
Oh. May waxaan ka wadanoo 5ta bisha ee farxaddii warqaddii aa furtayno, warqaddii aa fagsiisa maanta. Ah, indhahaagaa ku arag.
Weyse inaan soo baxo. Hadda waan baxayaa, waxaan aadayaa maanta farxad habaryare.
Allah, wallaahi waa dareemaya, sababto waxaan soo xasuusta maanta mataqaanaa Istaahilay, xilliga aan kaamka ku jiray oo inta interview layga qaaday waxaa la yidhi adiga maba u dhalanbo, maba ka imaanba Muqdisho. Intaan ka imid waa ba'aye. Ninka turjubaanka wuxuu yidhi gabadhan maba ahanba reer Muqdisho, beenay sheegaysaa. Markaasaa cajal lay diray, cajal. Cajalaa layga duubay 40 daqiiqa. Waxaa la yidhi iska hadal. Hadalkaagaa lasoo dhegaysanayaa, qabiilkaa sheegataa la dhegaysanayaa. Stockholm, Swedena loo diray. Bal arag habar yar, waa lasoo dhegaystay. Maalintuu sharciga ii soo dhacay, Allahu akbar, ilaahow ilaahow, farxad badana. Marka maalintaasaan dareemayaa maanta.
Sax.
Ay Style, hambalyo kuwiine.
Sidoo kale qalbi.
Waa kula faraxsannahay maanta. Soo dareemaysaa?
Yaa baya.
Way dareemaysaa maanta.
Farxad.
Wallahi annaka xitaa sidoo kale waa kula faraxsannahay.
Taariikhdaas meelaa ku qoran rabaa, xataa shalay soo dhacda warqadda.
Annaga xitaa meelaa ku qaranayna, maalinteena waaye.
Maxaa ku tumintii sharci ma haysatid leewu caaye? Maxaa waa waalantaa? Sharci Germany kuma siinayso, waaliyaa kuu qoran leewu caaye. Dadka Soomaalida odahay xasidkeeda.
Wallaahi waa runa baabeenta.
Cadaawihii maanta sidoo dareemayaa markii 3 sano oo baasaboor aan haysto qaxootinimo?
Maanta way niyad jabayaan ayaga dhanba, dhulkay galeen maanta.
Muxuu dareemayaa qaxootigii maanta cadaawihii?
Ilaaha qafuur raxiim abaay, hambali hambali inaa ku dhaw soo koray. Ilaahay wax kasii kheyr qabo oo farxad badan ha ku siiyo, waxyooyinkaada dhan Ilaaha kuu rumeystaa.
Sharci wax ka farxad badan maa jira baayo?
Waa maya.
Maanta wax iga farxad badan ba ma jira, sharcigaasaa muhiim ahaa.
Sax waa baa maca Ilaahay.
Yurub maxaa loo imaaday? Inaa sharci kaashaa loo imaaday Yurub.
Haa, Style anina.
Inaadeer, sharci Yurub waxaa loo imaaday in sharci laga helo. Inaadeer, waa mahadsan tahay.
Istaahile, Istaahil, horta guurkaana kheyr oo kuu haay, alxamdulilah dheh. Marka koowaad sharcigaana sharci barakeysan Ilaaha kaaga dhigo oo ku nagaagtid dalkaasna ma aragtay. Hadda kabacdi adoo faraxsan aa ku aragna, Istaahil, ma fahamta fogeynaya?
Sax waa.
Istaahil dheemane may dhiigin adeer, sidaan u farxay weligay umaan farxinaan ku dhaw. Waxaan ku leeyahay Ilaahay horumarkaaga dadka neceb Allah kaa qabto qalbi. Adigii hooyadan Allah idin kulmi sida uu dhaqsiyaha badan, insha Allah biidnillaahi kariim. Xabiibati, hambalyaan ku leeyahay 1001 jeer, laba rakac sunno duko, Ilaahay ku shukri, alxamdulilah dhe xabiibati.
Haya.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Maanta aad baan u qiiraysanaa, wallaahi bilaahi, weli xataa duhur maan dukanin.
Sax.
Allah ilaahayow, adigoo insha Allah guri degan oo dadka cadowgaaga ku tigtigsana Ilaah way tusi doonaa insha Allah qalbiye in adeer.
Haa wallah, sax waa.
Insha Allah waa guuleysanaysa.
Istaahile, hambalyo laami amarooya, wallaahi farxada ku dhaa ilin igu soo istaagtay ilin.
Sharci 3 sano walaale.
Hambalyo, hambalyo, saasaa sisayaa 3 sano ku horleystiya. Hambalyo, xabiibtii.
Ah, 3 sano sharciga.
Ani ma ku dhihino istaahile warqad raaligelinta sharciga ku xiga ma ku dhihino ani.
Ma looyartaana ka soo qaada, abaayo, looyartaana ka soo qaada, looyartaad soo qaada, looyarta ilaah waa iga gelin, looyartaad soo qaada.
Okay, lawyer aad dirta miyaa oo labaad eh mid labaad?
Looyaraan qabsaday, looyaraan qabsaday, looyartii oo qabsay oo sheegaya.
Maasha Allah, istaahile hambalyo, istaahile hambalyo. Farxadaada waa farxadayda. Haddaa ku dhahay kuu kala hadday kuu kala kacee, sharci wax ka weyn ma jiro, ma fahanta? Sharci haddaa hesho.
Dadkaan waxay dhahaa farxad kala kuu rajeynaya, ma sharci wax ka weyn
Ma jiro, ma jiro.
Loo imaada, sharcigaa loo imaada.
Sax waaye, haddaa sharci haysta istaahil, fartaartida qori abaayo. Xur aad tahay maanta.
Xataa qori Weliba sharci markaa leedaha waa lagu ixtiraamaa, xataa shaqada ma lagu diidayo iyo guryaha.
Shaqa hele ee guri istaahil, guri aa furihiisa haysatid aa hele abaayo, xor maanta kabacdi qof bini aadam ma gumaysan karo maanta kabacdi yaa ku dhahay. Xurnimo xabiibti, hambalyo, hambalyo, Ilaahay istaahil.
Live kaasoo furinaya way xanuunsan tahay ku dhahay, maanta see dareemayaan nacalaasha.
Dareemaa sharci ma la siinaayo, daawa u socotay dhahay.
Naafo inuu kaasoo furto ku leeyahay way xanuunsan tahay gabadha, xanuun Allah ku rido.
Haa, sharci ma la siinaayo ku daray, guri ma loo ijaari karo, adrees ma sii karno dadkii dhahay, see dareemayaan?
Wallahi bila qalbiga xanuunaya maanta. Hooyo, quraan iyo soo akhri, quraan iyo soo akhri dadka qumiyooyinka shooda, quraan iyo soo akhri.
Hambalyaan ku leeyahay. Ani dorad waa kuu duceeyey, commentigana waa ku aragtay, sharcigana waa kugu soo duceeyey. Commentiga da aragtay, sharci deg deg ah, farxad deg deg ah Ilaahay ku siiya. Waa kula ooyay maalin hore, ducadeedana Ilaahay waa ii aqbalay.
Ilaahay wuu siiyey, Ilaahay ha u barakeeyo.
Ilaahay waxaan kaa baryaa laba mataanan waa ku duceeyey, laba mataano wiil iyo gabarna Allaha ku siiyo. Farxadaada farxadeena waa istaahilay, guuleysaan ku leeyahay, habar macaan.
Aamiin habaree, aamiin macaani. Waraaqadiiba hadda waxayna waa.
Niyaan kugu duceeyey ani, ducada ciday kacdaan ka dhashay bilniyaan kuu ooyey, Ilaahay kuugu tuugay, Ilaahayna intii wuu ii aqbalay. Ana maalintaas farxaday ii ahayd.
Ii soo qabtaa.
Maasha Allah, soo qaba habar macaan, anaa kuu dagaayo. I love you, habar macaan.
See loo soo qabaayo? Bareefadoo ku jiraaya.
Kasoo baxdhay, private kasoo baxdhay, markaasaa lasoo qaban karaa. Ma adaa soo qaban kartid istaahiley, adaa qaban kartid.
Ama tistii soo daldha wuu buuxaabe.
Ee istaahil, dadka tutur waxaa sameyna mataqaanaa, x x ku dhufo bacdi tutur dadka.
Hay, wallaahi maanta aad oo faraxsanaa maanta.
Ilaahu farxadaada kuu siyaadi, yaa rabbi yaa raxmaan.
Alxamdulilah, maanta lilaahiyooda maanta la.
Aamiin, maasha Allah, ilaah kuu siyaasho qalbiga. Cadow badana maanta
Cadow badan igu farxay. Alla muxuu dhahay, sharci ma helayso qoftaan Germany, maxaan dhahay, waa laga tarxiilaa qoftaan, tiriiri baa u socdo. Waxay dhegeysaaday, way xanuunsan tahay, sud muudi tiriya baa, way xanuunsan tahay, waa tibar xanuunsan, sharci ma helayso, waxba waxba isku daldalayeen, fahmi ma la siinaayo. Naagtaa sharcigii inay ilmo ku dhashay rabtaa, waa ay kufsaday ee dhahdo hadaltii asaa xasuustay. Allah, xee dhaheen mataqaanaa? Waa ay kufsada see wiilka islaameed ee waa ay kufsada dhihi rabtaa ee hadda aroosayso ninta waa ay kufsaday dhihi rabtaa see sharci ku hesho.
Ka waran xataa wax walba ribostiya dhahayeen waa arkaaye.
Haa, xay dhahay wiilkaan hadda i qabo, xay dhaheen mataqaanaa rashta nintaan hadda i qabo, waxay dhaheen waa ay kufsadeen naagtaan ku dhihi rabtaa ay dhaheen. Asaa dhid asaana waxaas maqlin maahane, isku dirtaas maahane. Waxay dhaheen naagtaan waa ay kufsadeen ku dhihi rabtaa see sharci u heshay.
Ninkaagaa lagugu dir, ninkaagana ha ka hadlin, naag walba ninkeeda.
Shubdha u jawaabay marka.
U jawaab.
Mii maqlosiin, mii maqlosiin? Allah, warqadda qoraalada aan ka leexiyo. Asug, mii maqashaa walaal? Wiilkii ninkii qabay anoo waa i kufsada dhihin oo wiilkina isku wanaagsannahay oo i qabiyo ayaa sharcigin hela maanta. Weliba markuu imehersanayay waxay ahayd arbacadii ahayd, arbacada hadda lasoo dhaafayay ahayd maalintuu imehersanayay. Maantana sharciyaa haystaa, maanta oo jimcana 4 beri le waaya, maantana sharciyaa haystaa. Seen ku dhahay, seen ku dhahay hee dadki dhahay aawe nima qashiino, soo baxa, soo baxa, waxba maanta waxba ha jeesanina, soo baxa, maanta sharciyaa haystaa dee maxaa kaa qaldan?
U sheeg, u sheeg nacalaada waa dad cadowgaaga ah ee istaahiley kaa xun, horumarkaaga ka xun. Naag walba ninkeeda lugaha inay ka shumis iska daaye, meel walbay ka shumisaa, la gumaystaha la dilaa, ma fahantay? Wax walbana bareefata kuu noqdo marka bacdi naag sharci lahaa tahay, naag horumar gaartaa tahay, wax walbana bareefad ka dhiga qalbiga. Cadowgaa leedahay, cadowgaaga waa kala baratay, ninkaagana iyo adigana afaarihiina qarsada.
TikTok soo gal adigoo romantic jilaayo, laakiinse ha ka hadlin gurigaaga iyo afaaraha reerkaaga, okay?
Shalowba ii duceynaya, ilaah wuxuu dhaa boostadan kuu taal.
Waa kaas, ducadiisuna kuu kacda ma jeerteen dumaasha soo dhawaada.
Abaa iga dhex tilino. Ninkay shalow ii duceynaya, walaa been kuu sheegaya, waxay ugu dhaha qalbi boosta ii taalaa dhahay, anagoo suuqa soo socono. Markaasuu yidhi Ilaahay boostaa ii taal. Markaan dhaha walaa, wuxuu dhahay Ilaahay waxaan kaaga baryaa u dhaha inuu kuu noqdo sharci, inaa boostaa ku faraxdo oo kuu noqdo. Allah xabiibi, xabiibi rashta, I love you macaan, oo ku jeclahay, saa farxadeeda u jeceshahay, walaahi saasoo dhahay ka waran.
Maya, wiilkaas beeka ka ogsooni, ninkii maalin in adeeraasha ayagoo ku deeriyeen gurigiisa kuu baneeyey, ku guursaday si sharaf leh, qiimo badan.
Madaxa madaxa istaahile, farxad darteed wallah waa ooyaa ku dhaaf baby. Oh my God, oh my God, magacaa iska bedela dee, kuwiin waaye, saaxiibtaada waaye.
Aa qalbiye.
Alla qalbigeysa u farxa wallahi, ilina iga imaataa ku dhashala dabaalaa jooga kow dheh. Arooskiina waa ku farxay, hambaliyo hambaliyaa idin leeyahay. Adi cadowga cagta hoostiisa ma fahanti?
Maa baasaboortiyaan helay, 3 sano sharciyaan helay.
Waa igu ciyaaraysaa.
Wallaahi bilaahi, maanta waxaan u faraxsanaa.
Maasha Allah, aroos iyo farxad kaleeto. Wuu! Okay.
Nin iyo sharci waa iska helay. Yaay ti ninna waa helay, sharcina waa helay.